Sidaa ogeydeen, miisaanka maanta khasiista iga sugaysay waxaan qabtan waan ii sheegay: hurdo fiican, cuntadoo iska soco iyo caalamiito. Saacad ku aadaabtay 206, 206, 205, 206. Si fiican ugu aadino.
206 kiilo. Dabcan adi waxaa laga yaabaa 206 kiilo inay wax weyn kula noqoto, laakiin meel ku qoro Cabdalla maalinkuu 50 kiilo la rido, jirkiisoo dhanaa isbedelaya, li'annahu lafo iyo dhirir uu wax ku xambaaruu haystaa. Midda kalena waxaa ogaataan, inta badan safarku wuxuu ku dheeraadaa qofka aanan garanaynin meesha uu u socdo. Maanta haddii aad magaalada Muqdisho joogto oo aad rabto inaad Afgooye gaarto, waddada haddaadan garanaynin, maanta o dhan waxaa isweydiinaya goorma Afgooye la gaaraa. Laakiin haddii aad garanayso oo xaafad walbo aad marto magaceeda aad taqaanid, safarku wuu kuu soo gaabanaa. Ninkan dabcan wuxuu og yahay meeshuu u socdo, miisaanka uu rabana ishuu ku hayaa, maalinkay noqotona wuu gaaraa. Adiga marka saddexda shay uu asaga sheegay waa saddexda shay oo miisaan lagu rido. Ka faa'iidayso: inaa cuntada iska saxdo, inaa habeenkii seexato, sidoo kalena inaa aalamitayso. Wixii ka soo haray waa supplementation. Supplementiguna safarku kuu fududeynaa maahane, exactly waxa miisaanka ridaya maahan. Asalaamu calaykum.